Waxaa kordhay dagaalada u dhexeeya dadka ehelka ah oo muddooyinkan ka dhacayay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Dagaalada iyo dilalka dadka ehelka ah ayaa maalmihii dambe laga soo warinayaa deegaano ka tirsan Mudug, Galgaduud iyo xuduudaha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka dhacay arrimo fajac geliyay dadka kadib dilal loo geystay dad maras ah. Dadkan ayaa aana qabiil isaga dilay macalimiin dugsi, dhaqaatiir, haween, ganacsato aan waxba galabsan iyo arday, taasoo ka baxsan xeerka dagaalka. Dad u badan maras ayaa saacadihii lasoo dhaafay aana qabiil loo dilay, iyada oo weli aysan jirin maamul ku baxay baajinta dhiigga dadka. Dhinaca kale, shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal u dhexeeyay dad walaalo ah ay ka dhaceen xuduudaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Dadkan ayaa isku haysto dhul, waxa ayna kasoo jeedaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidaa oo kale, maalintii Jimcaha ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay waxaa dagaalo u dhexeeyay beelo walaalo ah ay ka dhaceen gobolka Mudug, dagaalkaas oo geystay khasaare kala duwan. Dhinaca kale, deegaano ku dhow caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa maalmihii lasoo dhaafay iyo dabayaaqadii sanadkii hore ee 2023-kii ka dhacay dilal aana qabiil oo loo geystay dad ku dhow ay tobaneeyo, iyadoo aanay weli lasoo qaban dadkii falkaasi geystay. Shalay ayaa sidoo kale maleeshiyaad hubaysan waxa ay shan ruux oo isku qoys ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Saaxo ee galbeedka gobolka Mudug. Weerarka oo lagu qaaday dad shacab ah ayaa waxaa ku jiray haween iyo caruur sida la wariyey. Toddobaadkii lasoo dhaafa ayay aheeday markii sidan oo kale dad isku qoys ah lagu dilay gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la xasuustaa dabayaaqadii sanadkii aan kasoo gudubnay colaadii dabada dheeraatay ee u dhexeysay dad walaalo ah oo khasaaro badan uu ka dhashay oo ka dhacday deegaano ka tirsan Hirshabeelle, taasoo keentay in guryaha ay iska gubaan dadka ehelka ah ee darirtii u dhexeysay. Ma jiro maamul iyo dowlad dhexe oo tallaabad u qaaday sidii loo joojin lahaa colaadda beelaha walaalaha ah ee ka socdo deegaano badan oo dalka ka tirsan. Si kastaba, dilalka aanada qabiilka ayaa aad u soo badatay toddobaadyadii lasoo dhaafay, taas oo weli aysan muuqan xaal lagu kala badbaadin karo dadka ehelka ah ee dirirtu u dhexeyso. Waxaa deegaanada qaar laga soo warinayaa inay dadku isku dilayaan dhul iyo wax boqolaal jeer ay ka qiimo sareyso nafta bani'aadamka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada colaadda beelaha walaalaha ah ee ka holceyso deegaano dhaco Galmudug iyo Hirshabeelle.